War Dhulbahanta wax la dhaha ma naqaana, orana dhaaf balaayo ku dhulbahantaysatay.
Ku soco Faa'iso.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billah. War dhulbahantaha noqday sidii argagixisadii oo kale, maxay tahay oo meel walbay joogaan rabaan in lagu soo qaado? Annaguba dhulbahantaa ka sheekeynayna mise Xamar iyo federaal baan ka sheekeynay? Wareerka qalbadii baa jabtay. Adduunka waxaa ugu daran qof magac raadis ah, meel walba saas u taagay. Wareer dhabal isoo celiya waryaa magaciisii.
Faa'iisay, maxay tahay? Maxaa dadakan maxay hadday wax falanqeynayaan, maxay u falanqeyn waayeen ilaan fiiri social media, Faa'iisay, maxaa lagu gudbiyey?
Inaadeer horta waxa dadka caaya ma aha dadka Hirshabeelle degan, mana aha dadka Galmudug degan. Waa afar qaaqlayaal ah oo calooshi u shaqaysta ah oo Xasan Horor daba socda. Waa afar Xasan Horor daba socda oo hadduu qabriga faaganayo la faagta, oo hadduu jaamacadaha gadanayo la gata, oo hadduu dadka dilaayo la dila, oo hadduu suuqaqa dadka ka barakicinayo ka barakiciya, oo hadduu qarax wada la wada, oo hadduu fariista la fariista. Waa horta afarta daba ordaysee. Reer Galmudugna ma aha, reer Hirshabeellena ma aha, reer Puntlandna ma aha. Hadda annaga kuwaa social mediaha noo jooga gaajaysan oo qaaqlayaal ah waa la yaqaanaa kuwaas. Waa Aarajan iyo hay-addii. Waa Aarajan iyo hay-addii. Ma mateli karaan reer Puntland, ma mateli karaan. Hay-addiina waxaa laga soo eriyey gobolka Bari, Aarajanna waxaa laga eriyey Mudug iyo Nugaal baa laga eriyey. Hadda ma la dhihi karaa kuwa qaaqlayaasha social mediaha fadhiya oo qalbadu jaban tahay waa reer Puntland? Maya, lama dhihi kara reer Puntland weeye. Waa ciyaal weerada ilmahoodii, waa kuwa ciyaal weerada ah oo Xamar fafadhiya oo dhagax Maya, qof soo qabanayo male, anaa idiin sheegaya.
Wareerda shaashada gastiga iska soo buuxinina, shaashada garaaca oo soo qabanaya. 5000 gaarsiiya, 5000 shaashada markaas soo qabanaya.
Ilaa aa 5000 maya, lamaba soo qabanayo. Inaadan hadal annagaa isugu filan. Shaashada garaaca, 5000 gaarsiiya. Haddaa 5000 gaarsiisa waa laidin soo qabanaya, mikrofoonka laidin dhiibaya. Meeshan waa dhakhtar. Waagi hore dhakhtarada intaana TikTok haa Inaana TikTok la furin, dhakhtar kula sheekaysta waa la isu qori jiray.
Live goolkana qarxiya, live goolkana qarxiya qolka. Ku soco baaya.
Inta laguu qoro oo aad baabuur raacdid ama baabuurkaaga kaxaysatid baa dhakhtarka loo tegi jiray. Hayee, ma soo qaxday? Waagi hore xaggee soo martay? Ee weligaa dhibaato hortaada ma ka dhacday? Laba qof mindi ma isgeliyeen? Ma la isfeeray? Maxaa qalbi jabka kuugu wacan baa la isdhihi jiray. Hadda marka alxamdulilah, Ilaahay baa wuxuu noo sameeyey. Soomaali haddaan nahay, TikTok wax la dhahaa naloo sameeyey. Jaamacaddaa noo soo furaaya, xabadii kaniiniga ahayd baa isku soo ridaysaa, TikTok baa imanaysaa, meega ii dhiib ho ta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 . Wax aa ka hadlaysa lama yaqaan. Kana u dhiib, sug hebelow, adaa u jawaabaya. Bal ninkaa tarsaasaya oo meesha fadhiya maxaa ka jawaabtaa? Ma qof wuxuu ku hadlaayo wuxuuse ku hadlayn aada kala garanay baa u jawaabaysa? Hadhadhadhadhadhadha, isagana shantiisa kale u saar. Marka walaal, TikTok waa dhakhtar, dhakhtarka cilmi nafsigaa la dhahaa TikTok. Marka waa kor baa lagu keenayaa, waad ku caafimaadaysaa, mikrofoonkan waa lagu dhibay, laakiin shuruud walaal, adduunku waa shuruudo. Shuruudaadu waa inaad shaashadda wiilkaa u garaacdid, 5000-na inaad u gaarsiisid. Waa 5000-taada markaa gaarsiisay, kor iska imow. Amiiroo kale hoos iska joogta, af Soomaaligeedaba la fahmaynin, carabka calaalinaysa. Waagi hore maray afka ku qabsan jirta, hadda waa albaxday, maradii afka waa ka saarta. Inaad shaashadda iska soo garaac, live goolkana qarxiya, qolkana u sheer gareen. Waxaan kusoo noqonaynaa kooxdan qolalka furata oo ama ha dhahaan reer Puntland aan nahay, ama ha dhahaan reer Galmudugaa nahay, ama ha dhahaan reer Hirshabeellaan nahay. Walaal, intaba ma aha. Anaa kuu sheegaya, jaamacadow waa kooxdii Xasan Horar kaalmada u ahayd. Waay markuu qabuuraha qodanaya, kuwa waxa waay meydadka lafahooda soo gura waay. Markuu dadka dhacaayo, kuwa guryaha marka la dumiya alaabta qashinka ka aruuriya waay. Marka kuwa ma aragtay dadka la cunaayo waxooda laqa waay. Waxa waaye iyo kooxdii Aarajaan oo xargaha ku gadi jiray magaalada Garoowe gudaheeda, cajiinka gadi jiray, shaatiyaasha gadi jiray, dukaamada lahaa, agaasimayaasha noqon jiray, dadka dhici jiray. Adeerkay baa wasiira, adeerkay baa maaliyadda jooga, adeerkay baa wasiir hebel ah, guddoomiyaha gobolka annagaa iska leh, haa nc Aarajaan baan fir ku leeya. Waa kooxdii Aarajaan waay. Iyo hay-addii dee iyada hay-addii waa isla naqaanaa, hay-addii reer bariga ahayd. Mihii waxay baambas ugu gateen waayey oo meel ay harsadaan waayey oo.
Meelay ku hoydaan waay. Kaasaa neg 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 gaaja. Masciid Cabdullaahi Deni baa cunto ku sii laa. Waryaa, iska ilaali kamarada. Gaajaa dhacdayey, gaajaa dhacdayey, gaajaa dhacdayey. Dee maa shaqaysatid walaal? Maxay tahay gaajadii waxaa ka sheekeynaysa? Maa shaqa tagtid? Nin weyn oo lixdiisa laxaad qaba iyo naag weyn oo lixdeedii laxaad qabto gaajo ka sheekeynaysa. Walaal, shaqayso inaadeer, waa la shaqaystaa. Xataa waxaa waay gaariyoolayaashaa la riixaa oo dhagaxaa la jabiyaa oo bajaajtaa la wataa oo cagaarkaa banaanka lagu jarjaraa oo qarahaa la jeexjeexaa oo ilmahaaga walaal waxay cunaanay dhuuntaa ku jiidaan. Raganimadaa ku jirta inaa usoo shaqaysato. Ilaahu rabbi raxmaan maa xamaal noqotid oo dhabarka dhigatid oo baabuurta alaabta dejinaysa, hobala hidooy, hobala hidooy, geela geel fulay, gaari mahayee kadaba fulay, ma dhahdeed yaa xamaala in adeer dhabarka dhigo adoo bac yar alaab ku wado oo ilmahaaga wax u wada casarkii u tag oo hilibka yaroo waryaa waryaada ah iyo nuskiilada bariiska ah iyo nuskiilada baastada ah iyo saliidda yare wax ku karsanayaan iyo waxaa bacda ugu riday tag walaal, guriga tag. Islaantu waxa fururuqsato, adna wax fururuqso, ilmuhuna waxa fururuqsadaa. Wixii hore waa laga tegay walaal. Hadduu adeerkaa wax dhici jiray oo maaliyadda Puntland uu
Wallahi.
Ku soco jaamacadda, ku soco.
Wallahi waa iga qoslaysay Faaisay, wallahi waa iga qoslaysay, billahi taala. Dadkii walaali macaanay garan maayaan meelo u socdaan moogta. Waan la yaabanaya anigu ilaa ilaanka. Faisay, gurigaan gelaya ayaa usii sheegay wax yar oo banaankaan ka yimi.
Inaadan wax fururuqso walaal, wax kulul, wax kulul karso walaal, wax kulul karso, wax fururuqso. Meesha waxaa soo martaa ee xoolaha lagu qala soo mar oo dhabarka dhigo oo maqaayadda intaa shaa. Maalin dhaweed meel waxaan tegey, dukaan baa tegey, niman la labisan baa dhex fafadhiya. Markaas waxay ku leeyahay, "Eedo, eedo, ma qurbahaa ka timid? Eedo, ma qurbahaa ka timid?" "Maya eedo, qurbaha kama iman meesha." "Eedo, nuskiilo haaf bariisa ma ii qaadi kartaa iyo koob
Oo meeshaas waa xagee, Faisay? Meeshaas waa xagee?
Ma raba inaan sheegay, Ilaahay waa tu ogyahay. Eedo, eedo, hadda been baa u malaysaa. "Eedo, ma ii qaadi kartaa haaf bariisa iyo koob shaahoo caddaysa?" TikTok buu ku jiraa mirif anigoo reer hebel hebela laandheera ah oo eedo laandheeraaba too TikTok baabad ku jirtaayo, hebel boqor baaba kuu qorane. Maxay tahay haafka bariiskaa baryaysa iyo koobka shaah? "Eedo, eedo, wallaahi laba beri cunto cab cunin." Haye, oo magacaanaaba sidataaye yaa laandheere baaba kuugu qoran.
Faisay, waxay iga Dabageysaa warkii Xasan Gurgurta, iga dabagey. Maxaa soo kordhay baa tiri? Muxuu yidhi Abiy Axmed hee?
Anaa kaaga dabagey laandheerayaashaa soo arkay meel dhid kaaga sheekay kuwa mid TikToka nin iyo naag igu qoray. Gabadhuna waxaa u qornayd heblo boqor, ninkana waxaa u qornaa laandheere reer hebelaa u qorna. Magac ma raba inaan sheegay. Maqaayad baan soo fadhiisto, waxaan yara rabay koob yaroo kafee ah oo qabow oo barafle inaan ka cabo oo saadaa usoo fadhiistay, labada gees iga soo kala fadhiistay. "War maxaa rabti?" "Eedo, ma qurbahaa ka timid?" "Maya eedo, qurbaha kama imana, gurigaygaanaan kasoo baxay." "Eedo, ilaa shalay cunto ma cunin." "Maxaa kugu dhacay eedo?" "Eedo, haaf bariis iyo koob shaaha ii qaad." "Haa, war balkan shaaha ka haaf bariisa iyo koob shaaha soo sina. Adigana maxaan kuu qaada? Anigana intoo kale ii qaad." Waryaa habare laandheere, laandheere waa dhegtaa u dhiga moogta aniga laftiga dhehen annagaa laandheere kuwa halkaanaan u hanjabaynaa oo waaba gaajaysantiin. Laandheeranimada maxay idiin geysaa?
Waa laandheer Waa laandheere qatan miya? Laandheere aan qadayn.
Laandheeranimadii aawey? Anigaa laandheera, nacala weridkaa ku yaal. Meeqa wasiir baan leeyahay? Nacala weridkaa ku yaal. Taliyaha ciidanka anaa iska leh. Nacala weridkaa ku yaal. Madaxweynenimaa soo maray. Nacala weridkaa ku yaal. Anaa u shaqay Puntland, anaa sanka ka haysta. Laangaab, laangaab kala jirin. Saa'ir waryaa kii xunka ahayo kabaryeeriga ah, raashinka celi, celi raashinka.
Waa ma ka ceshatay?
Waryaa arad waa kiri kalab yahow, laandheeranimada cuntaha ku siiso balaaya ku Taliyaha booliiska oo jidhil.
Wallahi waa qoslay, wallahi waa. Faisal, way jirtaa dadka baraha bulshada ka qaylinaya ee oda ooyaya ee halkaa faanaya ee dadka caayaya. Hadda mudda halkan aniga khayraad iisoo qorayay, inkastuu Hawiye yahay, waxaan ku yidhi, "Wareer, waxaa sheegaysid garanmayee, maxaad haysataa maanta ku faanaysaa?" Gurigiisii baa la haystaa, isagii baa lagu waardiyeynayaa. AMISOM iyo Burundi iyo Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan baa gurigiisi waardiyeynaya. Anigu i caayaya oo dowlad dhistay oo halkaa joogo oo Puntland la yidhaahdo oo isagaa 80 jeer ka qurux badan oo wax qabsaday oo horumar gaaray way caay. Marka Soomaalidu wax caayaba waa sheegaya oo dadka baahanba.
Waxaa caaya dadka caaya beeraha bulshada ka qiri, dadka aan qadayn wey, kuwa faa'iisalagilka haysta wey, maqaxyaha ku qabsanaya. Adkaatay walaa ku soco faa'iiso, adkaatay nabadoon soo dhow inaade.
In adeer sii socdo, howl mashquula. Aaminoo kaalisi, wallaahi hadda beena u malaysaa. Saandha
Wallahi maanta waa igu qoslaysa Faa'iiso.
Waxaan ku yidhi nabadoono war kabal yeeri. Markaasuu yidhi hee.
War aaminay kori ow, aaminay kori mow, adkaatay.
Celi, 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 celi raashinkaa ku yidhi, celi. Adduunka laandheera u necbahay, waxaan maqla laandheera u necbahay. Markaasaa wuxuu yidhi Aniga waa soo waa ku siinayaa.
War Puntland soo dhow.
Wuxuu yidhi aniga cuntadii waa soo guray.
Horta Faiso, gabadh gabadh af Soomaaliga aad u taqaano fiican baa tahay, kowdhe.
Cuntadii digsida waa ka
Waana kaftan badan tahay, laakiin marmar baa dadka qaar ku jiifsataa.
In adeer kuwaan ku jiifsada, ama kuwa laandheeraha mise kuwa laangaabka ah?
Laandheera iyo laangaabtoona anigu ma aqaanin, laakiin dadka kolley qaar baa aad u dacaaday.
Hadda waxaan arkay dad tiktokana laandheerayaalka ah duurka markay galaana dadka tuugsanay. Aniga hadda sheekada igu dhacdaan kuu sheegaya. Cuntadii markaan soo guray buu yiri ninkii cuntadii eedda waa lasoo gurayoo
Laakiin waxay ahayd inaad mar haddaad u dalabtay iska daysay.
Yaa.
Inaad u daysay ahayd mar haddaad u dalabtay.
Maya, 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 maya. Ma ninka halkaa intuu yimaado dhahaya adeerkay baa madaxweyne ahaan jiray, annagaa intaasoo wasiira leh. Waxaan ku yidhi "Dhagayso." Suu yidhi hee, cuntada waa soo guray buu yidhi, waa kugu lacagaysantaa faa'iiso, ma igu lacagaysantaa? Haa. Labadaa wiiloo yaryarkoo bannaanka taagan ma aragtaabaa irbaalashayaalayaasha ahaa, tag awey uga dhigo, bac ugu rido, sii walaal. Adeer adigana adeerkaagii madaxweynaha soo ahaan jiray iyo adeerkaagii wasiirka ahaan jiray iyo ciidankaad lahaan jirtay iyo laandheerihii qadaha kuu qaadan ku yidhi or iska tag. Adduunka dhaqan xumadaaban u nocaba adduunka. Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi faqiiru mustakbarka loomaba naxariistu yidhi, qofka waxbana aan haysan edabta darana. Hadda TikTok waxaa kusoo batay hebel boqor, hebel boqor, hebel boqor, hebel islaan, hebel islaan, hebel islaan, hebel suldaan, hebel suldaan, hebel suldaan. Maqaayadihiina aan ka fariisan la'nahay, koobka shaahana aan ka cabi la'nahay. Duqyaal baan noqonay, ilmaheenna wadankii nagu celiyey, ul yar baan wadanaa, wiilkayga maskiina ii shaqeeya. Markaasuu rabaa markuu i arkay, eedo naagtii way dhashay, haye eedo maxaa rabtaa? Eedo gaba cunuga yarka ahaa caanana iigu gad, baambasna iigu gad, anigu laandheeranahay, anigu laandheeranahay, anigu laandheer. Bal waxaan ka qaaday inaana laandheero dambe yaa gadaalna waa ka tugsanaysaan. Akhlaaq xumana TikTok waa la fadhidaan sooma. Laandheeraa ahay iyo baaquli baan sitaa, yaa laandheeraan ahay iyo waa baryootamaya. Laandheeraan ahay. Subaxi waagu markuu bari salaada subax markaan tukado oon is idhaahda yaro seexo, oo aan is idhaahda himbiriirso, oo aan is idhaahda salka dhulka dhig, oo aan is idhaahda tusbaxaagii madoobaa qaado, saddex baa albaabka ugu soo gargaray: eedda ma soo jeeda? Eedda Faayisa ma soo kacda? Eedda ma soo kacda? Eedda ma soo, eedda maxaa kugu dhacay? Eeddo, eeddo xalabay dhashay, saa hadday dhashay. Eeddo cunugii iskoolka waa laga soo eriyey, saa haddii laga soo eriyey. Eeddo ciyaalka dab uma shidan. Ma rabo inuu shaqaysto.
Oo Faa'iisay dadkan la wareeriyey, ma dad Faa'iise feel ugu jiro oo wax ka rabaa?
Mar waa TikTok.
Dadkan ku fariisan laanahay ee wadnihiina riday ee iskaashanka qaylinaya ee annagaa waxaa iyo annaga halka ka baxda iyo anu dadka waa la yaabay qaarkood. Waaba dad warsanaya miyaa Faa'iisa leedahay markaa?
Adeer waa dad dabarsana. Aamino iyo Farisi uu sii wada qolka, wax yara howl qabsanaya. Waxaan rabaa inaan program Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii ka dhacay Addis Ababa iyo shirarka la galay ku sii wada.
Haye Faa'iisa dhib male, annaga saas sheekaysanayna
Haa, howl baan yara haysta, anaa idiin soo baxaya.
Haye inaad erayo mahadsan tahay. War soo dhawaada khiyaarta. Fila Puntland maxaa ku daraysaa? Fila Puntland soo dhawow, haddaad na maqlayso.
Wixii la dhihi lahayba Faa'iisa tiri dadka laandheernimada sheeganaya waxa weeye oo aanan qadayn oo wada baahana wada yaacaya. Faa'isaa sheegtay, Faa'isaa sheegtay, bas wey wixii la dhihi lahayba Faa'isaa dhahday.
Waa su-aal kale aan ku weydiinayaa Fila Puntland, su-aal kale aan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa dad ka soo jeeda goboladan Galguduud iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar oo waxaan arkayaa aroortii marka waaw saa indhaha loo kala la tukanayo salaada subax Puntland ku raran. Maxay ka rabaan Puntland? Maxaa laga may falanqeeyaan deegaanka ka soo jeedaan iyo maamuladooda may falanqeeyaan oo wix dhaliilaha jira sheegaan oo dadkooda wacyigeliyaan oo baraarujiyaan? Wax ayaa ka dambeeyey arrintan iyo qolo ay dhowaan maskaxda ka gumaysteen oo iyaguna halkan Sool bari joogto oo sagaashanka ku haysa Puntland baa dunte iyo waa lagu kala yaacay iyo isbaara meel taaliya waxaan jirin khuraafaad ka sheekeynaya. Dadkan maxaa waxaa ku kalifay?
Horta nimankan Galgaduud iyo halkaa iyo jooga iyo Galmudug iyo jooga haddayna hadlin dhowrkii sandaqadood oo waxa weeye bacweyne iyo sandaqadooyin waxay yihiin kala gara waayo Xamar ugu yiilay baa cagaf laga gelinayaa. Waryaha ma cagaf baan kaa geliyaa mase waa hadlaysaa baa la yidhaahdaa. Inuu hadlo dantaa ku kalifaysa.
Saasuu u hadlaa kaa Galgaduud iyo Galmudug iyo jooga u hadlaa. Waxaa kuu soo haray Kasool jooga. Waxa weeye Kasool jooga, waxa weeye aqoonsigiiba weli raadinayaayo. Waxa weeye boorsadii baa weli wuxuu garabka ku sitaa ninkii la oran jiray Cali muxuu ahaa?
Cali Xoosh.
Cali Xoosh baa waxa weeye boorsadii aqoonsiga ku jira weli garabka ku sito ilaa uu ka soo bixinayo. Saasuu waxa weeye asagana waxa weeye Xasan, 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 Xasan ugu haynayaa. Waxa weeye waa silba qabo, silba qabo. Horta ma garanaysaan horta waxaa la yidhaah?
Simba qabo.
Silba qabo ma garanaysaa?
Simbo, simbo waa aftabiyaanka libaaxa lagu yidhahdaa baan u malaynaya.
Maya. Faaisa ila fahmaysaa.
Ma fahmay, anuma garan.
Waxa weeye eyga marabida, waxa weeye wuxuu dhahaa ninka marabida uu ugu yahay, wuxuu dhahaa markuu wax siiyo "silba qaba" buu yidhahdaa. Wixii uu ka shakiyo markaasuu eyga wuxuu yidhaahdaa gardadam, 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 qofkii daba dhigtaa.
Adkaatay ulfuyaati marka waxaan
Marka waxa weeye dadkan eeye la adeegsaday weeye, laakiin eeye la adeegsaday ciday wax ka bedelayaan haba yaraatee ma jidho.
Hadhow baan kusoo qoraya magacii igu soo celi, magacii igu soo celi, hadhow baan hadhow baan kusoo qoranaya eygii meesha ii saarnaa.
Halkaasaa loo fadhiyaa eeyaha la adeegsaday kuwa ayagoo kaleetoodana aan xishoohaynina waxa weeye fartay qoraan la qoraya oo waxooda ilaashanayabaa halkaa u fadhiya baan leeyahay. Caadi ha la iska dhigo. Meeshaana wax warqad la yidhaahda ma jirtee, boorsadan waa eber, waxba kuma jiraan, mar horaa la soo ogaaday. Kobow iyo isakaa dhammaan baan leeyahay. Sool bari oo Sool bari intay iska bedesho waqooyi bari la baxday. Nimankaana haddayna hadlin, waxa weeye guryihii baa cagafta laga gelinayaayo, inay hadlaan waa ku qasban yihiin.
Marka duruufta ha u kaliftay baa leedahay, waa dad duruufaysan dadka Puntland erinaya.
Faysan weeye, duruuftaa ku kaliftay, duruuftaa ku kaliftay.
Adigu waxaan waxaan dadka Puntland erinaya dhan waa wax gaajaysan iyo wax duruufaysan wey.
Aa, nin baahani gob maahan, ma maqli jirtay?
Nin baahani gob maaha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad baa haysan weeye, nin waliba baahi gooniya buu wataa oo uu la ordayaa.
Waa runta wallahi inaad waa runta, wax kaloo naloo erinaya garan mayno. Intaas saas u badanta. Bal ninkan aan siino, ninkan calanka isku rar, labada calan isku dhegsaday ee halkan jooga, waayeelka shaqabsada, soo dhow inaad.
Horta waa dhowaad baan idin salaamaya dhammaantiin. Raggeed marba waa salaamaya, ma garateen? Horta waxaan idin sheegayaa oo xaqiiqo ah.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay salaanta, soo dhow, waa kaa qaadnay, soo dhow.
Waxaan idin sheegayaa oo xaqiiqo ah. Horta afxuma waxaa la yidhi colada waa kaga xasan, nabadda wax kaagama tarto. Afxumada ay leedihiin Sool bari inaad ka xishootaan oo tidhahdaan waqooyi bari baa horta idinka qurux badan. Puntland cidda eryanaysa ama cid wax yeeli karta horta anugu maba aaminsani, dagaal duulaanna kuma ahi, dhibaatana kuma qabo. Cuqdada inta iska daysaan iyo dhibaatada maamulkiinaas Puntland u tashada, nabad ahaada, iska daaya xiqdiga iyo maxaa la yidhaahdaa inaad
War shaashada garaaca, qolka shaashada garaaca oo leef goolka qarxiya ilmadaaryaalow, dee 100 qof baa nagu daawanaysan, xasnimada iska daayo, ku soco inaad.
Hadalkaaga dhex galin guddoomiye. Waxaan u maleynayaa Soomaalidu nin walba dan buu leeyahay, dantuu leeyahay wuxuu ka dhex arkaa inuu dantiisa raadsado. Xasan Sheikh shalay wuxuu ahaa madax, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo ninka ugu dhow Deni, isagaa dhisay dalka, isagaa keenay. Shalay ma xalaal buu ahaa oo maantuu xaaraan yahay? Ma berri buu xaaraan noqon doonaa maantuu xaaraan yahay? Horta maskaxdu ay inoo shaqayso. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh Deni baa inoo keenay, maanta inuu ka qayliyo sida fiinta oo danihiisa gaarka kula dagaalamo, innagana inaga dhaadhiciyo cadowga ugu weeye, taas waa ku khaldan yahay. Marka waxaan leeyahay Puntlandey, annagu dhibaatada kuma qabno, dad walaalaha baa tihiin, horumarkiina iyo wanaaggiinaan rabnaa. Marka ha nagu mashquulinina, iska daaya dhibka, iska daaya macnihii cuqdada aad qabtaan. Niman cuqdad qaba idinkuma ogeyn oo niman balaaqadla oo Soomaali madax u ah baan idinku ogaa, laakiin inaad hoos u dhacdaan oo heerkaa ka degtaan waxaan u arkaa ceeb inay idinku tahay idinka iyo samcad xumo. Anigu maanta 2000 oo wiil baa waxay iga dhinteen inaan wax noqdo, horumar sameeyo oo danahayga ka tashado oo maxaa la yidhahdaa aan wax kasta oo ay ku bixisana waan aaday, wax kasta oo iga bixisana waan samaynaya. 10,000 oo wiil oo kalaan diyaar u ah inay dhimato, inay iga dhimato. Macluum mambo. Marka waxaan leeyahay iska daayay baasha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, baashan aad ku wareersan tihiin. Nabad baa loo baahan yahay. Gaalkacyo maanta waxa ka socda waad ogtihiin. Maanta dhakhaatiirta baa lagu laynayaa. Calmadow wiilashii saarnaa ee ku dagaalamayey oo loo baahnaa inaynu naf iyo maal dul dhigno waa ka soo baxeen oo mushaar laan bay uga soo baxeen. Macnihii inaynu danaheenna ku mashquulno haddaan reer Puntland tihiin baa idinka qurux badan inaad ku mashquulsaan soo bari iyo maxaa la yidhahdaa waqooyi bari iyo cid kalena ku mashquulshaan. Taasaa igala qurux badan, waana ku soconaysaan.
Igu xir shanteeda.
Aad baad u mahadsan tahay, waa ku siinaya Axmedow. Labadaa daqiiqo ka tegay aan horta in yar wax biyaamiyo. Inaad raw cuqdad wax dhaha ma jirto, annagu cidna cuqdad kama qabno. Annagaabana la eryanayaaba, Soomaali oo dhan baa reer Puntland eryanaysa. Adigaaga haddeer wiilkaaga waqooyi bari sheeganaya, 500 oo qol baa aroortiis furan, Puntland baa dintay, aabaheeda wastay, waa lagu kala yaacay, halkii isbaaro taala waxa idinkaa ka sheekay. Annagu Sool bari maba falanqeynaba, halkii wax ka dhicin inta badan maba nidaahnaba, laakiin waxaan u aragnaa niman kariiri dhaqanaya. Kariiri waxaa la yidhahdaa caduurada ciyaalku ku ciyaaro, baashan caduurada la yidhaahday carruurta yarka marka baadiyaha loo xagaa saaraan, kuwa baadiyaha jooga intay geed qodax le maalinta dhan ku rafaadaan bay waxay ka soo aruuriyaan caduuro yaryar, taasi intay kala qeybiyaan, intan waa geel, intan waa ari, intan waa lo, fiidkiina iyagoo daalan aan waxba haysan bay seexdaan. Marka waqooyi bariga kana sheegaysa, anu gobolka bari baan u aqaanaa ee dowladda Soomaaliya waqooyi bari jihadeeda uga aadan gobolkaasaa waqooyi galbeedna gobolka la yidhahdaa. Magaca kane ma aha wixii inaga burburiyey baan ugu aaminsanahay. Haddaase adigu aragto, aad u aragto inaan anagu inaga xunnahay oo wax khayr aad helaysaan inaga hor joogno, waa aragti gaabnidaada in adeer. Bal Axmed ow sii daa, Gaalkacyo meelana waa la galay ee ka soo jeeday, bal
Waryaara waryaara, shaashada 20,000 gaarsiiya oo wiilka boolka u qarxiya, dadkiina hoos taagtaagan xasaradaha boolasha waa ku qarxisaane boolka la qarxinayo.
SK waa mahadsan tahay. SK inaad aad baad u mahadsan tahay.
Qolka
SK waa mahadsan tahay. Ku soco Faiz.
Qolka wuxuu tarayaa in boolka loo qarxiyo, qolka banaanka usoo baxaya, wax kale uma qabto.
Ha, lifekaa qarxaya.
Boolka Wiilka ha lifeka qarxaya, qolka wiilka u qarxiya, u sheergareeya, shaashada u garaaca. Soomaaliya oo adigana soo dalbo, wiilkaa Soomaali dhahaya ha soo qabo. Waa kaas, intaasaan qolka u hadla aniga.
Ayee, sii daa Axmedow, 5 daqiiqaan ku saaraya, sii daa marka.
Niyow, horta kelmadda cuqdad la yiraahdo ma taqaanaa?
Sii daa.
Cuqdad.
Ninkaasaan ka maqlay nuuriga cuqdad ma aragay. Sii daa, shaashada garaaca, sheer gareeyo, life goolka noo qarxiyo ilmaha reer oo ku socoynaya.
Horta cuqdad waxaa la yiraahdaa qof aan dowladnimo arag baa cuqdad qaba. Waa qof aan dowladnimo dhadhamin baa cuqdad qaba. Aniga haddaaba igu sheegtay ilaa 70kii ilaa iyo 20kii inaan soo garaacayay siyaasadda, see cuqdad u qabaa marka? 2023 2000 oo wiil gabdhaha ma aragtay markii la meherinayo 18 bay meherkooda sheegtaan. Dhulbahantana TikTok wuxuu la taagan yahay 2000 baa iga dhimat. War 500 xataa ku darsada haddaa rabtaan. In adeer nimankaas 2000 adigu aa sheegtay oo kaa dhintay dhagax tuur bay ku dhinteen. Waana waxaa adigu isku keentay weye, waa cuqdad adigu aa qabtay baa Somaliland u doorata. Adaa doortay, cidna kuma qasbin. 94tii baa doonata adigoo og inay goosanayso ee Soomaaliya ka goosanayso. 94tii adaa dalaq yidhi, iyagii baa cuqdad ka qaada. 91dii baa Puntland u soo oroda, isla Puntland baa cuqdad ka qaada. 2007baa dalaq tiri. 2023 labadoodiiba cuqdad baa ka qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa dalaq tiri. Horta cuqdadda taasaa la yidhaahdaa, anaa inii fasiraya maanta. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud walaalkay ma aha, hooyadayna ma dhalin. Dastuurkaasaa noo dhexeeya. Hadduu dastuurkaa burburiyo sharcigii gobolladeyda matalayay, aniguna aan qaybta aan ka ahayn, igu xukumi maysid baan leeyahay. Wax kale aanagu isku hayno Xasan Sheekh Maxamuud guri kiraa kagama jiro, guri kiraa igama jiro, sharci baan isku haynaa. Mushaar ima siiyo, waxbarasho igama dhixiyo, laami ima dhiso, isbitaal ima dhiso, ima taakuleeyo, canshuur Muqdisho laga soo qaado lama keeno Puntland. Laakiinse annaga waxaan u jeednaa boorso weyn oo lacag faalsa lagu wado, xildhibaanadii halkaa joogayna ay soo qorayaan lacagtu waxay ahayd lacag black money ah. Ee meelaan aadna ma haynee, lacagta ay Puntland joojisay oo bangiga ama xeryaha ku xaraysan aan Puntland dhex galno, aan ku bedelanno. Kastamadii Puntland waaba laga joojiyeyba halkaa in laga soo gudbo. Ciidan baa gaajaysan. Daraadoo ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenka jifidiisii oo dhan baa soo goosato, furunta ka soo baxday. Maanta aan kula hadlayo bixin bay joogaan, bixin bay ku xaraysan yihiin, markhaati baad ka taha. Waa madaxweyne ku-xigeenka jifidiis reerkiisii oo dhan baa soo goostay macala teknikadoodii.
Adigana waa og tahay. Maxay uga soo baxeen? Gaajay uga soo baxeen. Shalay baan u jeednay kuwa Gooja Cadde ku dhaawacmay oo curyaamo ah oo taalada shuhaadada taagan ee Habar Jecla laga dhistay. Firdhiyow, xaqayni baan kaa rabnaa. Alxaqiiqa u soo jawaabay. Alxaqiiqa wuxuu yidhi meeshan waxaa taalla boorso Xasan Sheikh uu soo dhiibay oo la yidhi marka ugu dambaysa aan duulayaan furayaa, lacag faalsaabaana ku jirta. Ma baahi baa baahi ka mudaharaadaysa? Alxaqiiqa ka hadlay. Hadda dhegayso, adoo aan canshuurtaadu ay ku kooban tahay magaalada Laascaano, adoo 800 iyo dheeraad, 80 xildhibaan iyo dheeraad aan u hayn wax mushahaaraada, adoo ciidamadaadii Puntland usoo goosanayaan, adoo ina Cambaashe uu ku kala furfurayo ciidankii ugu badnaa uu soo wata maanta, adoo sida $100-ka loo sarifo laguu sarifay. Waa fiiri, $100-ka waa la sarifaa. Qayb Somaliland baa sarifatee la joogtaa, qaybna Puntland baa sarifatee la joogtaa, qaybna Xasan Sheekh Maxamuud baa sarifatee la joogtaa. Maxaa soo haray? Sool Bari iyo in yara oo Firdhiya wataa soo hartay. Magaca aa ku soo celcelisay ee Waqooyi Bari, qariirada gal, moobeel labaad haddaa haysatid, Waqooyi Bari xaggee la yidhaahdaa dheh, Puntland baa kuu soo baxaysa. Haddaad leedahay anigu nin reer
Axmedow,
Axmedow, waa kaa dhacday. Axmedow, waa kaa dhacday.
Annaga u jawaabaynay, annaga dhulbaantaa maahe, meeg maahe. Horta inaad igu xidh, saaxa igu xidh.
Kugu Xidhay isla hadlayeen u kaadinayo.
Igu xidh inaadeer. Marka ma meeg baad ka dhigintay mise ka degnaa meesha?
Inaadan u kaadi hana waalin, see kugu xirnaa?
Ama dhulbahantaan ayaa igu xidh, soqolka waa kaaga dega.
Waa yarka shaqsooyinkaasaan siinaya, Maxamuud baan siinaya.
Yaa inaad nocma. Horta Axmed, inaad waan ku salaamayaa 2 sano iyo badh.
Mawduuca haddaa ka baxdo aakhira madaxa dhulka.
Haye inaad waaya, hadalladayda waa laga baqaaye, jirteen oo dhan baa hadalkayga iyo afkayga ka baqaye. Hal mid baan kuu sheegaya, Axmed.
Baqday ninkaa wiilkaas Axmed wuxuu ka hadlay, ka hadal.
Hawaayeyda inaad hayga dhex gelinayso bilow. Hal mid baan kuu sheegayaa. Horta maamul Puntland baanu wadahayn, 98na waa la samaystay, 17 xildhibaan iyo shan wasiir iyo intaasoo agaasima hadda dhex fadhiya meesha. Awood intaan isticmaalay baan dhinacaaga waxaan ku dhisay dowlad. Maanta xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada halkaa fadhiya, Puntland hal cashuur ah kama soo gasho. Maxay ku fadhiyaan? Xaaraan bay ku fadhiyaan. Dalkooda maxaa ka soo gala? Waxba. Booc ama shalay la tegay, buro wadan baa la fadhiyaa, kantaroolka Garowga ugu xiga. Bal nimankan madaxweyne ku-xigeenkan aad ku faanayso iyo 17-kan xildhibaan iyo intanoo wasiira iyo intanoo wasiiro dowlaa, Puntland ma soo geliyaan cashuur? Waa haa ama maya? Waa maya. Dee dalkoodii oo dhan waa ku maqan yihiin. Kuwa Hargeysa jooga ee maamulka Hargeysa ka tirsan iyo kuwa Garowe fadhiya waa isugu kamid. Aniga dowlad baan samaystay. Siiba waxaa tiri Sool Bari. War hadda si aad u qaylinayso, TikTokta uga qaylinaysay baan dowlad ku dhistay, 2 sanaan fadhiyey, intaa TikTok baad ka qaylinaysay. Maanta intaan dastuur samaystay oo guddoomiye xildhibaanakii samaystay ee guddoomiye baarlamaanka baan madaxweyne ku-xigeen samaystay. Maalin marka lagu caano shubana yaa Firdhiye xuduudadaydaan soo xidhaya, waan is arkaynaa. Dee maxaa kaloo jira? TikToktani waxaa laga dhammaanayaa ama difaac ama difaacan Puntland shalay wax yimi.
Noo garaaco leef goolka noo qarxiyo
Inaad igu darada waa iga dhex gala inaad jaacadda inaad dad kale waad ka aamusneed halkayga marna igu dar.
Adigu hadal ruuxaagu.
Balshaashada u qaraaca odaygu waa uga dhex gelayaa. Inaadeer awood hadday Puntland leedahay, maxaad ii soo weerari weyday oo aad sheeganayso? Soo Sool sheegan maysid, Sool soo dhehi maysid waa Puntland. Maxaad u soo weerari weyday, dagaal u soo qaadi weyday? Maxaad iigu iman weyday intaad TikTok ku dhex qaylinayso? Waxaad tiri shadadan lacagta ah inagoo Puntland ka wada tirsan oo xildhibaanadeennu wada Puntland yihiin oo Harti iyo Daarood iyo cid walba meesha joogto, deena kii shadada lacagta intuu qaatay Xamar la tegey oo intuu ninkii baalkii Farmaajo intuu dhulka dhigay in adeerkii Xasan soo saaray weeye, inta shadadii lacagta laga soo qaatay Xamar la dhigtay, hadhowna dabada laal laga soo geliyey. Waa ninkaa Firdhiye. Maanta nin Daaroodana dhulka ma dhigin. Intuu Xasan Sheekh u tagay wiiraaryaa maamul ii samay.
Maamul buu u sameeyey, dastuur buu u sameeyey, horumar buu gaadhsiiyey, ciidanka iyo wax walba Soomaaliya ku xidhan yihiin maanta. Cid Daarooda naga cabanaysana ma hayno. Dadka maanta Puntland sheeganaya, Puntland waa reero badan, laakiinse reer baa qaylinaya. Reerkii 27-ka sano lagu ilaalin jiray baa qaylinaya. War reel kasta qaylinaya ma arag, war Dishiisha qaylinaya ma arag, war Harti kaloo qaylinaya ma arag. Waa hal reer, waa MJ. MJna de dagaal maxay ka galaanba? Maad aniga ay leedahay waa samir aad iga samri weyday oo aad leedahay Dhulbahantow inaadeer hayga tegin, inaadeer hayga tegin, inaadeer. Maanta waxaad ka hadleed intaad halkaas soo fadhiisato, Faa'iisa ay gabadh reer Puntland aad tahay, eedu Puntland baad ka sheekeynaysaa. Nimankaa askarta aan waxba hayn baad ka sheekeynaysaa, Deni baad difaacaysaa. Deni wuxuu Puntland u geystay ka sheekayso. Maanta heer waxaanu gaadhnay laba nin oo Majeerteen hadday Puntland ka wada hadlayaan inay aniga tusaale ii soqotay, yidhahdaan Dhulbahantaa sidaa ah, oo aniga ay falanqeeyaan. Maanta war Puntland baa falanqa idinkama baahna, war Firdhiyana falanqa idinkama baahna, Waqooyi Barina falanqa idinkama baahnee, idinku isfalanqeeya. Maanta waa kaa Deni Xamar markuu aadaya, haddar madaxweynaha u sharaxayo, fiisahee buu ku tegaya? Waa bilaa fiise. Waa ka Xasan Sheekh fiisaha samaystay. Maalin dhowna ciidamadu waa imanayaan, Xasan Sheekhna Laascanood bay imanayaan. Maxaa samaynaysaa? Heer waxaa lagu gaadhsiiyey inaan dayuuradi ka soo degi karin garoonka diyaaradda ee Garoowe, oo madaxweynaha weliba Waqooyi Beri uu yidhi awood uu kaa qabo iyo intaa tibtob inaad ka qayliso ka boobtaa maaha. Annagu saasaan u eegnaa, waaba dhaafnaaba, waayo ficil baanu samaynaa. Dadkan aad leedahay madaxweyne ku-xigeenkii, waxaan shacabku inta ay leeyihin waa loogayay. Shalaytona halkii cod iyo halkii qof baa la iska diiwaangelinaya Boocame iyo Buuro Wadal, waa kantaroolka Garowe dhinaciisa. Maanta inaad tibtob ka qaylisa ma aha. War haddaad awood leedahay iskeen. Anugu dowlad baanba shaksi kahay, Sool baan deganahay, adigu Puntland goonaad ka degan tahay. Intaasoo kun oo reerood baa ku dhinac degan. Awoodna waa dadkii wax ku samayn jiray ee awoodda ee dadka aan anu kaaga helin jiray. Maanta bal waa taas wadiga faanaya. Maxaad ku faanay? Harti baad wax ku ahayde, hartaasaa gacanta kuu sidee. Maanta waa ta lagaa kala caray, wadiga barooranaya. Maxaad yaad wax ku ahayd? Anaad wax igu ahayd, Warsigeli baad wax ku ahayd, Dishiishaad wax ku ahayd, Leelkasaad wax ku ahayd. Waa kaa maanta si cad sheeganaya Burtilo ay leeyihin Galmudug waa annaga. Maanta ku dood. Maanta waa ta dadku isku laynayaan. War Laascanood ha ku doodine, inaad Galmudug iyo ku dood iyo Burtinle iyo ninka ina Qoorqoor ku dood. Haddana waa imanaya Xasan Sheekh. Maantana ciidan baa la keenaya halkaasoo wallaahi baan dayuurad usoo degeen Garowe. Waa ka baxayniyo.
Way kaa dhac, way kaa dhac. Muudka, muudka, muudka garaad. Aamino, soo dhow. Aaminaan siinaya. Aamino, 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 Aamino.
Inaadeer, iida, iida inaadeer.
Axmed, Aamin hadday kuu dayso, dee hadday kuu dayso, iyadaa iskale hadal.
Haye.
Aaminaan siinaya. Aaminoy, shantaa daqiiqo shiido.
Haye. Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Waana salaam dhammaantiin. Qolka shaashada garaaca, reer Puntland uu dabka saara. Wuxuu yidhi Xasan waa imaanayaa. Awooddii Dhulbahante waxay ku soo ururdhay. Xasan baa imaanaya, Muusa imaanaya, Ismaaciil Cumar Geellaa imaanaya.
Qolka sii maamul, anigu waa
Maxay ahayd, waxaa imaanaya Siyaad Baraa soo noolaanaya. Awooddoodii dhan halkaasay kusoo ururtay, awooddoodii oo dhan saasay kusoo dhammaatay. Walaalle, Xasanka aad sheegaysid iyo Muqdishada aad ka mudaharaadaysid ayagoo kala fadhiya oo awooday wax ku dhistaan waaye, anaa isu geeyey. Soomaaliyana ramuudka dhalada ma radaara ma radamiyo, waa aniga. Adigu waxaa tahay bartira, buugga kuma jiraa tahay, buuggaba kuma jidhid. Daarood Harti Daaroodka aad sheegaysidna inta aniga isoo harsata oo geedka anigu aan beeray hoostiisa fadhida baa dhulka haysata. Inta kale waa mooryaan faramaran. Adaana lambar wankaa, dhulkoodina waa laga soo qaaday, waana lasoo kala dareeriyey. Hal qoys oo dhulkiisu joogaa ma jiro. Aniga markaad leedaha Majeerteen muxuu dagaal ka galaana iyo Laascaanood baa inagoo wada joogna lagaa qaaday, aniga kooramkan kugu buuxiya agtayda waxba kama tiid. Haddii dhul layga qaadayo, waxaa layga qaadi lahaa gobolka Mudug oo furintu ka furanta inta ka badan, muddo ka badan 100 sanaa layga qaadi lahaa, laakiin dhulkaaga adaa lagaa soo qaaday. Geel jira waxaa lihi geela waana kala jirtaa, waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Aniga hal taako oo dhul aan leeyahay ma haysto, laakiin Soomaali badanoon dhul ka qaaday baa jira, Daaroodka dhexdiisa iyo Soomaalida kaleba. Halkan intaad soo fariisatid inaad anigay tiraad waabaa Laascaanood lagaa qaaday. Adiga markii aniga Laascaanood layga qaaday, macaruusad baad ahayd oo reere kalead culaysa weelkooda. Maxaad qabanaysaad? Waxgeed ku maqnayd markii aniga Laascaanood layga qaadayay? Adigu macaruusad baad ahayd. Markaadse leedahay aniga waas arkaynaa 17-ka furnood oo kugu furan iyo dhulkaagii lagaa soo kiciyay, maa u dagaal tegtid? Yaa anigu haddaan shimbiro ka baqayo badar ma beerteen. Adoo kale haddaan u galiiliyoonaya ama u baqayo dhulka intaa leeg baa uga iima qabteen.
Awood iyo xiniyo raganimaan halkaa ku joogaa. Marka waxaan kaa leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna Dani baa keenay ee Xamar tegey. Xamar awalba annaga inay dowlad noqoto annaga ka damaynay. Sharciyadda aa leedahay Xasan baa xagga aaday xagga aadayna, gebigeedaba sharciyadda Puntland Soomaaliya haysataba Garowan iyo Garowa tuubaa la dhahaa. Hadaad adigu huruday ama reero kale a guryahood aad alaaba ka dhaqaysay, Garowan iyo Garowa tuubaa la dhahaa. Kelmadda waqooyi bari aad leedahay isticmaalana, annagu ma nihin dad haddeer hurdo ka soo kacay oo aad moodid sharaab nooc kale ah oo maxay ito loogu talagalay in aan bini'aadamku inuusan cawin, xayawaanka inay cabaan loogu talagalay caba ma nihin. Soomaaliya waa la yaqaanaa meesha waqooyi bari laga dhigo. Baarlamaan baa samaysta, guddoomiyaha baarlamaankaad ku faanaysid wiilkii kaagama duwanayn Cabdilla Xasan oo iimay kaaga yimi, markii dambena isinkaaga guud gowracay kama duwana. Isaguna maalinta dambe kan hadda joogu gowracay, waana carari doonaa. Xagee buu matalaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa ku yidhi waa inuu halka aniga ii fadhiyaa nin Hawiye ah oo aniga igu matalaa. Jubbaland oy wax ka degaan baa looga diiday, kuraas looga diiday. Laakiin awal baa maxay ahatay Jaamac kadiyo sheego dad baa caruusada ah oo culo dadka kale weelashooda. Jubbaland baa laga siin lahaa guddoomiye baarlamaan hadday awood u leeyihiin, lagama siin. Laakiin meel aanu hal tuulo ku lahayn gabar baa nala ka qabaa buu maanta matalayaa. Madaxweyne ku-xigeen baas, madaxweyne ku-xigeenkaas samaysatana waa barakac siyaasadeed. Ninka maanta waxaanaad qorqoraysid kuu sameeyena waa nin reer Garoowe ah. Anugu anaa saa raba kaa yeela. Xamar, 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 Xamar maxaa yaalla? Xamar waxa yaalloo dhan anaa keenay dhammaantood. Xasan anaa keenay, adaa hadda qirayay. Sharciyadda taalla anaa keenay, calanka buluugga anaa iska leh. Dhulkaaga haddaad difaacanaysidna aad halkaas. Haddaa waa is arkaynaa, waa is arkayn. Is arag maxaa ku keenta? Wataa shalay dhagaxa tuurayso, madaxa ciidda ku shubanaysayo, shan shan inta garaadaad isu raaceen sacbada dhiganayay. Is arag maxaa ku keentaa? 10 sanaa lagu garaacayo ceelashaadii iyo dhulkaagii deegaamada lagaa soo kiciyey. Ma nin dagaal yaqaanabaa wuxuu dhahaa 100 qof baa nala ka dilo markii dambaan mudaharaadnay? See aniga qof meel ka yimid dadkayga u layn karaa? Awoodda yaa ku siiyey oo 5000 oo qof inta ku dilo kusii joogo haddana aan mudaharaad kicinno? Haddaad awood aad wax ku waxba labadii ka qoriyo Isaaq laga qabtayoo dahartiyoo dhan isugu tegay oo 70% ma jeerteen qabteen, yaana sacab beena kuu tumin. Waxa weeyaan ninkii la ogaabaa ta mudaharaadaya dhagaxa tuuraya toddobada bilood la duqaynayay baa tahay. Ma fahamtay? Waxaa tahay ninkii intay la joogay oo Isaaq la joogay 200 oo nin laga dilay.
Kaa dhamaatay adiga Anu gabdhaha tiino meeg la qaadan maaye.
Walaal, muudka gal.
Jaaw jaaw isu.
Inaad muud gal.
Iigu dar walaala daqiiqada.
Walaal, gabadha muudka ka gal, waad ka soo dhex gashay, muudka ka gal.
Muud gal, muud gal.
Muudka gal daqiiqada.
Jaamacow, jaamacow, shantaydii Aamina ugu dar shantaydii.
Haye, Aamina lagu daray.
Hadde waska
Walaala jaamacadda waxaan ku weydiiyey
Muud gala dee gabadha dhulbahantow, muud gala, la wareerinine mid Aamina.
Kala caradhe walaal, waad qaadanaysaan muudka kala
Islaamaha dhulbaantaha necbaad meesha kusoo urursay maad naga daysa.
Adeerow, hadalka gabadha ma
Walaal, may, waa jecelnahay muudgal, waa jecelnahay muudgal.
Waaya dee haddaa jeceshiin maaga waayo waa tolkeeda.
Markay dhamaystaan ku siinaya markay
Ay, muudgal.
Maya, waa tolkeeda, ha maagta, ha maagta, waa tolkeeda.
Hadda waa ku siinaya, waa ku siinaya markay dhamaystaan ku siinaya. War leef golka noo qarxiyo, shaashada noo garaaca, qolka noo shargaraya. Ku soco, aan ku soo bilaabay, sug, sug, sug.
Soo bilow, soo bilow, adkaatay antay bay adkaataa.
Meel daran baa ka xirtay muskoodii nimankii dhulbaantay buud baad kula tumatay carareebe.
Ayaga isiiqa waxba igama gelin. 200 oo qof in ku dhow baa daawanas. Dadkaasaan taariikhdooda uga faa'iideynaya aniga. Ama carara ama jooga, aniga kuleel iyo qabow toonna iguma hayaan. Hadday macaa kala yaacaan, way ku khasbayin inay hoos fariistaan, ay hoos ka habaaramaan. Aa ilaa habraa qabo, habruu habruu inay dhahaan waa ku khasbay, iyagoo mid walba 200 oo sano jira. Maxamuud waa ninkaynu naqaano, sawirkiisu meesha u ooli jiro 70 jirka hadda habraa sheegaya. Falaysa mina 70 sano anoo jira maba imaadeen halkaan. Marka adeer, haddaad taariikh leedahay oo aad dagaal ku soo socotid oo aad halka inta soo fariista leedahay ma jeerteen muxuu dagaal ka gooyaa, ma jeerteen uma sanku neefla, Soomaali oo dhan baa ka mudaharaadaysa. Etoobiyaa la aaday, meel heblaa la aaday, kanaa la aaday, sanku neeflaa ka mudaharaaday. Ma jeerteen haddayna quality ama awoodeeda ama waxay haystaan laga mudaharaadayna, cidna kama mudaharaadeen. Fidhicil maxaaraan baa mise waa xalaal, sheegsheegiisaa ka xun. Cid adiga kaa mudaharaadaysaa la arki lahaa. Villa Soomaaliya kuwa jooga anay iga ooyayaan, maamulada kale kuwa jooga anay iga ooyayaan, adigu anaa iga ooyeysaa. Cid aniga iisoo hanjabi kartaa, cid dhul iga qaadi karta, cid igu soo dhiiran kardhaa Soomaali kuma jirto. Awoodna umala. Soomaalina way istaqaanaa, Soomaalina way istaqaanaa.
Xilligii horena Soomaali oo dhan anaa u tirin jira, maantana waxaan anigu qoray bay Soomaali oo dhan ku socotaa. Waxaan anigu soo xarxariiqay qofkii ka tillaabsada oo meesha lugta aan u cabiray, cabirka meesha lugta lagu cabiray qofkii ka qaado meel ka shishaysa raadka saarana,